Facebooka oo ah bar ay dadka ku wada xiriiraan ayaa 20 jirsaday, waxa ayna noqotay aalad wararka iyo macluumaadka dadka dunida ay ku kala qaataan, xog iyo aqoonna la isugu gudbiyo. Shabakado kale oo bulshadu ku wada xiriirto sida MySpace ayaa jiray ka hor Facebooka, laakiin mareegta Mark ayaa isla markiiba hawada ka saartay markii la furay 2004-tii. Soomaalida waxa ay ka mid tahay dadyowga aadka u isticmaala Facebooka, welina waa barta koowaad ee dhanka baraha bulshada ee Afrikaanka iyo Soomaalidu u adeegsadaan faafinta wararka iyo kala xog qaadashada. Haddaba Kaab TV ayaa weydiiyay qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho sida ay ku bilaabeen isticmaalka Facebooka iyo waxa ay u adeegsadaan.
Wallahi Facebooka saameyn aad u ballaaran buu nolosheeda ku leeyahay, oo waxaa ka mid ah arday ayaan ugu soo gudbiyaa cashiro free ah oo IT ah, oo hadda pagekayga 64,000 oo friends ay ku xidhan iyo arday. Waxaanaan ka iibiyaa koorsada IT-ga, 11 koorsa IT aan diyaariyey. Ardayda si live ay ugu iibsadaan, online ay ugu iibsadaan. Marka mar walba pagekayga kusoo bandhigaa casharada koorsada aan soo diyaariyo, kuwa free jira, kuwa lacaga jira. Marka nolosheeda qayb weyn ayuu ka qaatay Facebooka.
Wax walba magaalada ka dhaco waa lasoo dhigaa, moo inaa wax walba magaalada ka dhaco saa u ogaado maalintaas wax walba meel uu ka dhacay. Waxaa laleeyahay meel lagu watay laleeyahay, qofaa meel lagu dilay laleeyahay, wax walbaa lasoo dhigaa. Qof walba wuxuu iska soo dhigaa Facebook. Intaasaa u galaa Facebook, wax kale uma galaan.
Shukri Aadan waa saxafiyad si madax bannaan ugu shaqaysata Facebook oo bar ay ku leedahay ay kula hadasho bulsho badan oo mareegteeda ku xiran, waxayna sheegtay in dhowr jeer lasoo weeraro ciwaankeeda, waxayna ka waramaysaa Facebook iyo nolosheeda waxa uu kusoo kordhiyey.
Facebook horta waxyaabo badan oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu ka saacidaa jiro, inkastoo dhibaatadiis uu wato, haddana Facebook aniga wuxuu iga saaciday inaan dad barto. Horta marka koowaad dad badan oo wanaagsan, kuwo xun iyo kuwo wanaagsanba aa ka barto. Sidoo kale in warka tusaale ahaan xogaha markaa raadinayo oo kaleeto Facebookaas oo kale, maanta maxaa la sheegay, xoogaha markaa ka maqnaa newska soo dhaca maxaa waaye, yacni waxaa fududaatay. Waagi hore idaacad inaad dhegeysatid ama telefishin inaad daawatid ay ahayd. Hadda laakiin wax walbo dhaco waxaa lagu soo gelinayaa Facebook. Kadib waxaa jiro gruubo oo Telegram wixii dhacay haddana meesha aad ka arkaysa, maadaama shuruudaha Facebooka waxyaabaha qaar uusan ogoleen. Marka Facebook waxyaaba badan aa ka faa'iida aniga. Waxaa leeyahay Facebook profile aan leeyahay, dad badanaa ka bartay, sidoo kale page aa leeyahay. Aniga Shukri ahaan waxaa waaye wax badanaa ka faa'iiday.
Bushra Bashiir Cabdi oo ka howlgasha telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlaysa ka hor Facebooka dhibaatooyinka warbaahinta ay ku qabeen in ay helaan xogaha qaar, haddase si sahlan loo soo dhigo Facebooka.
Walahi dhibaatay ahaan lahayd. Intaas Facebook imaanin gabdhaha qaban jiray way dareemi karaan in albaabada la garaaci jiray oo ganacsiyada habeenka loogu tegi jiray, laakiin hadda way iska fududahay oo waxaa isleenahay casrigan dhibaatay ahaan lahayd intaasoo Facebook jiri lahayn. Walahi caqabad waa kala kulmay, laakiin warbaahinta ka hor aheedoo waqtiyo waxaa jira Facebook la iska jabsan jiray inta linkiya la isku soo diro. Marka hadda aniga Facebook inaan Messenger qof wax kala hadlo ama qof sir kala hadlo lagama yaabo. Haa, marka wax kastoo wanaag leh xumaana way leeyihiin, wax kastoo xumaanana wanaag.
Hanad Cali Guuleed waa xoghayaha tababarada Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SJS, waxa uuna ka hadlayaa sida warbaahinta Soomaalida dhankeeda isbeddel ay ugu keentay aaladda Facebooka iyo caqabadaha ay kala kulmaan saxafiyiinta.
Barta Facebooka runtii waxa uu noqday aalad runtii warbaahineed guud ahaan caalamka oo ay Soomaaliya ay ku jirto, waana meel xogaha iyo warbixinada ay isku wadaarsadaan dadyowga caalamka oo ay Soomaalida ay ku jiraan. Waxa uu fududeeyey runtii Facebooka wax badan oo markii hore adkeyd, waxaana uu micno u yeelay ayaa la dhihi karaa warbaahinta cusub hadda dunida ka hana qaaday digitalka ah. Marka loo eego 20 sano ka hor sida warbaahintu ay ahayd iyo xilligan hadda la taagan yahay warbaahinta sida ay tahay, runtii Facebook ayaa ka ciyaaray door muuqda oo markaasi keenay in xitaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ay si madax bannaan ay u shaqaysan karaan oo inta bar Facebook ay furtaan, halkaas warbixinada iyo xogaha ay ku siin karaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ay ka joogaan. Facebooka sidoo kale waxa uu meesha kasii saarayay sanado badan warbaahintii hore jirtay, sida wargeysyada iyo raadiyaasha, xitaa telefishinada ku jiray satellite-ka ayaa markii dambe waxay usoo guureen dhinaca online-ka. Waxaa jira telefishino badan oo Soomaaliyeed oo online-ka runtii ku shaqeeya oo aan satellite aan ahayn. Iyadoo weli ay jiraan telefishino badan oo satellite-ka ku jira, haddana waxaa aada u xoog badan telefishinada online-ka ku shaqeeya iyo sidoo kale suxufiyiinta sida madax bannaan ee ugu shaqeysta barta Facebooka. Iyadoo taa ay jirto, haddana waxaa jirta in suxufiyiintu ay la kulmayeen sanadihii lasoo dhaafay weeraro joogto ah oo lagu bartilmaameysanayay baraha ay ku leeyihiin Facebooka oo dhinacyo kala duwan runtii uga imaanayay. Taas dhinaceeda waxaa la dhihi karaa waa caqabad loona baahan yahay in dhinacyada ku lugta leh inay ka digtoonaadaan.
Sare u kaca Facebooka iyo sii wadista saameynta caalamka ay ku leedahay ayaa markhaati u ah awoodda Mark ee ah Facebook in ay weli ahaan doonto midda ugu weyn adduunka, dariiqa ay ku xifaaltamaan shirkadaha tiknoolajiyada sida Apple. Bushra, Kaab Somali TV.